Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo markii ugu horeysay ka hadlay dadka laga soo raafay deegaanada Somaliland, isagoo sidoo kale ka hadlay doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee gobollada waqooyi. Jaamacadda Carabta oo war lama filaan ah ka soo saartay go'aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo war cusub ka soo saaray doorashada golaha shacabka Soomaaliya xilli weli ay qabyo tahay doorashada aqalka sare, iyo Puntland oo go'aan adag ka soo saartay 14 nin oo loo haystay inay yihiin Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, sabscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Waa maalin Axad ah, 17-ka Oktoobar 2021-ka. Haddaad aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. Aan ku bilaabo warkeenna. Haddii aynu ku horumarno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee deegaanadooda ka masaafurinayso, kuwaasi oo u badan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Muuse Biixi ayaa sheegay arrin yaab leh oo ah sababta dadkaasi loo masaafurinayo, taasi oo ah markii xukuumaddiisa ay awoodi kari weyday sugidda amnigooda, taasi oo ka duwan sababtii ay markii hore sheegeen mas'uuliyiinta kale ee Somaliland oo ahayd in dadkaasi ay halis ku yihiin amniga deegaanada Somaliland. Annaga waa qaadi kari weynay miisaankooda nabadgelye ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waxaan saarnay in ka badan 30 gawaari ah, waxaana gaari walba oo la saaray ka bixinay $1,300. Waxaan siinay xitaa daawo, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale wuxuu sheegay in gawaarida ay ku masaafuriyeen dadkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ay la socdeen ciidamo suga amnigooda ilaa inta ay ka gaarayaan xuduudda maamulka Puntland. Gobollada kale ee aad u hadlaya ee leh waa soo dhoweynayaa dadkaasi ee ka tirsan Soomaaliya, waxaan leenahay 30 sano ayay joogeen oo ma jiro qof reer Baydhabo ah oo lagu dilay Somaliland oo hanti laga dhacay. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay dayaceen shacabkooda oo maalin kasta lagu xasuuqo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in la buunbuuninayo masaafurinta dadkaasi oo uu ku dooday inay si wanaagsan oo bani aadantinimo uga saareen deegaanadooda, islamarkaana ay qarash badan geliyeen daadgurayntooda. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay ergadii dhowaan ee ku doortay magaalada Muqdisho xildhibaanada aqalka sare ee ka soo jeeda Somaliland. Biixi oo munaasabad lagu xusayey maalinta mujaahidiinta SNM ayuu sheegay in ergadii Xamar doorashada ka qayb galay dhowaan aysan ogeyn waxay ahaayeen ruuxaan ama jini, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Somaliland inay ka dhiidhiyaan wax kasta oo magacooda meelo kale uga qayb qaataan iyagoo siyaasad raadinaya. Weerar afka ah ayuu ku qaaday Madaxweyne Biixi siyaasiyiinta xilka u soo raadsaday magaalada Muqdisho, kuna sheegay inay yihiin mid aan Somaliland mateli karin marnaba. Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale ka hadlay doorashooyinka. Rooble ayaa shaaca ka qaaday in si deg deg ah loo gudagelayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana la bilaabayo toddobaadka soo socda, sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in lagu horumari doono doorashada 46-da kursi ee gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo socda, taasi oo ka dhacaysa gudaha Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu arrintaasi kala hadlay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, ayna ku ballameen in la dedejiyo doorashadaasi. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay ra'iisul wasaaruhu in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhtiga kooban ee haray. Habeen kasta waxaan ku ducaystaa in doorashada ay soo gabagabowdo iyada oo aysan cidna xagxaganaynin, cidna waxba u dhimaynin, sidoo kale aysan jirin cid dhibaato loo geysto, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxda maamul goboleedyada qaar ay weli ka cagajiidayaan doorashada golaha shacabka, waxaana xusid mudan in xitaa Jubbaland iyo Galmudug aysan weli dhammaystirin doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya.
Waa tahay, weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Shirka baarlamaanka Carabta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ugu horeyn, xubnaha baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo Soomaaliya inta badan loogu xukumay dacwaddii badda ee kala dhexaysay Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay u riyaaqeen guusha ay Soomaaliya ka gaartay dacwadda badda ee muddada soo jiitamaysay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirka, wuxuuna sheegay in baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ay u hambaliyeeyeen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in muddada ay soo socotay dacwaddan ay hiil iyo hooba la garab taagnaayeen dowladda federaalka. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in shirka lagu soo qaaday arrimaha doorashooyinka iyo ammaanka, gaar ahaan sidii looga gacan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyada oo Khamiistii maxkamadda ICJ shaacisay xukunka biyaha Soomaaliya ee ay muranka gelisay Kenya, kaasi oo doodiisa ay soo bilaabatay 2014-kii, waxaana ku guulaysatay Soomaaliya oo inta badan loo xukumay biyihii la isku hayey. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu xeer ilaalinta qaranka u gudbiyey dacwad ka dhan ah Suldaan Maxamed Jaamac oo u jeediyey eedeemo culus. Maareeye ayaa sheegay in Suldaan Maxamed Jaamac uu mar kasta aflagaadooyin kula kaco dad mas'uuliyiin ah oo uu isagu ka mid yahay, islamarkaana ay kula xisaabtamayaan. Maanta halkan xeer ilaalinta qaranka waxaan ku xareynay galdacwadeed lambarkiisu yahay G12377, oo ah dacwad lidi ku ah ninka aan kor ku soo sheegay, ayuu yidhi Maareeye. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Suldaan Maxamed Jaamac uu horay uga tirsanaa ciidamada badda Somaliland, islamarkaana ay soo adeegsadeen dad kale, sida uu sheegay. Hadalka Maareeye wuxuu ku soo aadayaa xilli Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka Somaliland uu eedeemo u jeediyey Boqor Cusmaan Buurmadow iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoo ku eedeeyey labadan shaqsi inay lacago ay ka soo qaadeen dalka Imaaraadka Carabta, lacagtaasi oo uu sheegay in loogu talagalay in lagu rido dowladda madaxweyne Farmaajo. Boqor Maxamed ayaa sheegay in Boqor Buurmadow uu muddo sanad ah u sheegayey in Imaaraadka ay ka wada shaqaynayaan sidii uu uga soo qaadi lahaa lacag xukunka looga tuurayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Puntland, Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xoriyadooda u celisay 14 nin oo ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo u xirnaa inay weerar ka geysteen maamulkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee lagu sii daayey raggaasi, ayaa sheegay in lagu waayey 14-kaasi nin dembiga lagu soo eedeeyey ee ah inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Qaar ka mid ah raggan oo la hadlay wariyaasha kadib markii ay dib u heleen xorriyaddooda ayaa shaaca ka qaaday inay aad ugu faraxsan yihiin go'aanka maxkamadda, waxaana ay u mahadceliyeen dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntooda. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in si wanaagsan loola dhaqmay muddadii ay xirnaayeen, gacantana ugu jireen ciidamada ammaanka Puntland. Puntland ayaa horay xukuno kala duwan ugu riday shakhsiyaad lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay howlgallo ka dhacay maamulkaasi. Ugu dambeyn, wararka caalamka haddaan eegnana, madaxa xisbiga ciidamada Kirishtaanka Lubnaan ayaa Jimcihii beeniyey in kooxdiisa ay qorsheysay rabshado ka dhacay waddooyinka magaalada caasimadda ah ee Beyruud oo ay ku dhinteen toddoba qof, wuxuuna sheegay in kulanka ay yeesheen maalin ka hor uu ahaa mid siyaasadeed oo keliya. Rabshadaha oo dhacay Khamiistii ayaa bilaabmay markii shacabka ay ka soo qayb galeen banaanbax ku baaqday kooxda Shiicada ee Xisbullahi oo looga soo horjeeday garsoore baaraya qaraxii dekedda Bayruut ka dhacay sanadkii tegey. Waxay ahaayeen rabshadihii ugu xumaa ee Lubnaan ka dhacay muddo tobanaan sano ah, waxayna dib u soo nooleeyeen xusuusta dagaal diimeedkii dalkaasi ka dhacay 1975-tii ilaa 1990-kii.
Kooxda Xisbullaahi ayaa Jimcihii sare u qaaday eedeymaha ay u jeedinayso LF, waxayna sheegtay in dhimashada toddoba qof ee Shiicada ah ay dalka ku sii jiidayso dagaal sokeeye. Rabshadaha oo ka dilaacay xuduudda xaafadaha Kirishtaanka iyo Shiicada ayaa sii kordhiyey walaaca laga qabo xasiloonida dalka Lubnaan, oo ah dal ay shacab badan hub haystaan, kaasi oo hadda wajahaya xaalad dhaqaale xumo. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Inta ku kulmi doonno wararkeenna soo socda, nabadgelyo.